Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaado u dhexeeya beelo walaala kuwa oo imika ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warbixin arrintan la xiriirta magaalada Garowe waxaa noogu soo diray Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Wadani.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si weyn uga hadlay dagaalo ka socda deegaanka Dhuumay oo dhaca koonfurta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya beelo walaala ah oo wadadega deegaankaas, iyagoona ugu baaqay dhinacyada ku wada dagaalamaya deegaankaas in la joojiyo dagaalka. Xildhibaanada ayaa ku nuxnuxsaday dhibaatada uu leeyahay dagaalku, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya ee dowladda Puntland in hal meel ah looga soo wada jeesto deminta dagaalkaasi.
Annagoo ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee halkan fadhiya, waxaanu runtii ka xunnahay, baaqna u diranaa dagaal beeleed ka dhacay ilaa shalay gelinkii dambe iyo maanta ka socday magaalada Dhumay iyo tuulooyinka hareeraheeda ah. Dagaalkaasoo ah dagaal nasiib darro ah oo marar badan soo laalaabtay, oo laba beeloodoo walaal ah oo dega koonfurta gobolka Sool, kalana ah beesha Bahra Same iyo beesha Khayr Cabdi, oo halkaas dhibaatadoodu dhowrsha soo laalaabatay, marar badanna la dhex galay, marar badanna heshiisyo ay ka dhaceen, kadibna adugu marba walba si nasiib darro ah ay usoo laalaabanaysay. Waxaan ugu baaqnaa dagaalka nasiib darrada in la joojiyo. Ciddii fidnadaas bilowday oo jebisay wixii lagu heshiiyeyna wixii ka xeerna lagu fuliyo. Dadka deegaankuna hawsha u gurmadaan. Dadka iyo deegaamada waa ka warhaynaa dhibaata ka jirto oo beeluhu isma dilaan, laakiin maamulka meesha hadda in dhoweyd faraha ku hayay maleeshiya beeleedo ay magaca ciidan u samaysteen bay u adeegsadaan fidnada dadka marka ay rabaan, markay xaaladu ku taagan tahay.
Dagaalkaas soo noqday, inta badan soo noqnoqday ee beelaha walaalaha ee wada yaalla ku soo noqday, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Maantay noogu rajo wacnayd oo aanu islahayn heshiiskii kama dambaysta ahaa baa la gaadhay. Maalintii heshiis la gaadhaba inan yar baa dib u dhaqaajinaya, inta kalena caqli keeni mayso oo waxba ka wardhowri mayso, iyaguna gacantii la gelayaan. Dagaalkaa soo noqnoqday aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay meel baad ku wada nooshihiin, waad wada dhalateen, baraagaha idinka dhexeeya, aqalada isugu kiin dhisan, geelasha idin wada daaqa, maxaa idinka hadhaya? Maalina haddaydan caqli keenin oo aydan waxa kan soo afjirin, maxaa idinka hadhaya? Mise meesha cidi ka guuraysaa oo ka maqnaanaysa? Cid ka maqnaanaysaana ma jirto, cid ka tegaysaana ma jirto. Dadka Ilaahay baa meesha ku wada furay, Ilaahay baa degaan ka wada dhigay, Ilaahay baa dad walaalo wada dhasho oo isu abti iyo isu adeer iyo isu awoowa ka wada dhigay. Meel aad ku kala tegaysaan male. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaan joojiya.
Dagaalka ehelka ah oo dadka walaalaha ama dadka islaamka ka dhex dhaca waxaa laga dhaxlaa saddex xaalo: gacan ku dhiigle, aakhira ka quusta, ifkana welwel ku nool; agoon iyo maato aabbaheed ka maqan yahay. Arrinta noocaa u dhigan inaad ku noqnoqotaan waa nasiib daro. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo.
Waxaan tuhunsanahay anigu in laga yaabaa inay jirto in ay ka dambeeyaan maamulka hadda dadka isku dira ee meesha haysta. Hadalladii ina Kaahin uu lahaa Dhulbahanta weligii heshiin maayo, markuu caaqilka ugu weyn Dhulbahanta uu maagayey Axmed Cabdigaas Cawke, markuu maagayey uu lahaa waa oday kharafa, oo uu lahaa Dhulbahanta weligii heshiin maayo, waxaanu kala gaadhsiinay meel aanu ku heshiin. Arrintaasay maragu tahay. War isdaaye, war isdaaye, war waxba ma kala haystaanoo dad ehelo walaalabaatiina, isdaaye. War cidda gardaran haddeer gardarrada lama wadaago. Hadda gardarrada waxaa leh ciddii boonka jebisay, laakiin khalad khalad laguma soxo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalka inaga joojiyo. Dadka ka tirsan labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi, Cabdiraxmaan Wadani, Kalsan TV, Garowe.